Baraha bulshada inaa laliya inta ku jirta qof bili-aadmiya oo TikToka ku jira, telefoon aanad u iibinin, xoolo kulahayn, meel aanaynu kusoo wada korin, hooyada ayaa aabahaa dhalin. Haddaad tidhaahdid isaga uunbaan noloshiisa ama ka burburinayaa ama maxay hayday ka daba shaqaynayaa, ninka ma taqaanid, naagta ma taqaanid, laba qof oo iyagu awlaad isu hayo weeyaan. Koley dadka TikToka ku jira iyo baraha bulshadaba waxay isu laab raaciyaan qof bili-aadmin bay qof kale kasoo horjeestaan. Marka kolley taas iyo tu ka badanba horta Soomaali way kusoo way sameeyeen, haddana kuma taamilo qaataan. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa walaasha iskuma hubtida seedigaha culaysan.
Si fiican.
Midnaba inaad godob ka geshid. Dadku markay isguursadaan hun bay isku yihiin. Hunku waxaa la dhahaa shayga aad gashan tahay oo kale, inaadna naagtaada ka sheekaysid, isaguna adna aad ka sheekaysid, isna uu kaa sheekeeya maaha. Soomaalida wuxuu ku maamaadaa gabadhaya kala tagnay sheegsheegeen hadhan. Dadku way kulmaan, way isguursadaan, calaf bay isku yeeshaan. Hadday is ifgaran waayna banaanka kala maraan ceeb la'aan baa qurux badan. Adigana mid khayr qabto kala heli doontaa, isaguna mid khayr qabuu helaya. Haddii aad waalidkaaga iyo dadkaaga aanaad habaar ka qabin. Laakiin Soomaalidu taa kuma tallaabsato. Ayagana wixii hore ee isku soo dhacday ha ku taamilo qaataan, maadaama iminka isku soo noqdeen. Wixii hadda ka dambeeya, wixii hore ay sameeyaan ha ilaawaano, noloshooda cusub ha raacdaan baan odhan lahaa, say doontaba ha u ahaatee. Hadda iminka gabadha wax badan baa ku dhacayo aflagaada ah, isaga ka daran. Maxaa la gudboon dadkii waxaa sameynaya la kala safnaa? Waa yacni waa wax mid subxaanallah. Marka Soomaali weyne, waxaad ogaatiin inaan dadkan aanay kula dhalan, aqoonin, shaqii shuqultoon aanad kulahayn, halkaa aad ka baratay ishaasunbaa laga arkaa. Wataa maanta dee ay saa isu haystaan boolis bay shalay toolay. Waalidkaagana ka duca qabtid, Ilaahay wuu ku arkaya, Ilaahay baa kaa dhufanaya mar keliya. Adigana waxaan ku leeyahay inaad aada hore u soco baan ku leeyahay. Wixii hore ee kaa tegay forget, wixii hadda ka dambeeya ha nolol fiican baan kuu rajaynayaa walaal, khayr badan.
Aniga
Kolay anigu gabadhaad aad kala tagteen dee aqoon ma lahayn, ininku baan isku baran.
Naa adeerayso diin soo meesha ma jirto, dalaaqadba ma yaalee, sidee la iskugu noqon karaa?
Walaahi ama dalqad ha u taalo ama yaanay u oolin, laakiin walaalay
Banayne, let's be realistic in adeer, anagu social media waxaa noogu muhiimsan diinta Islaamka iyo shareecada waxay qabto. Soo ma ogid?
Isagaa kugu yidhi, isagaa kugu yidhi. Dhegeyso walaalo, dhegeyso.
Of course asigaa dhahay maalin hebla dalaaqad hebla waan ku furay, maalin hebla dalaaqad hebla waan ku furay, imikadana waan furo, dalaaqadaa waan ku furay.
Dee
Dee marka sidee la iskugu noqonayaa? Dhanka diinta aan u noqono Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo.
Haye, dhegeyso walaalo, xaggii diintii haddaanay dadkiiba ku tal, imisaad aragtay oo Soomaaliya oo social media ku jirta oo aan xagga diinta midnaba u jeedin. Way badan yihiin, soomaha walaalo? Ayaguna kuwiin bay walaal ka mid yihiin.
Way badan yihiin walaal, laakiin as a Somali community we should not support this, abayo.
Adigu laakiin dhegeyso walaalo. Dhegeyso
Anagu dad
walaalo.
Muslina baynu nahay.
Waan ogahay.
Ma nihin gaalo marna isla joogo marna kala tegayo. So waxaa jirta diinta Islaamka saddex dalaaqo bayna siisay. So saddexda dalaaqo waxa laguu siiyey waa inaad reerkiina ay isku xajisatiin, so maaha?
Okay, waan ogahay walaalo.
Inaad saddexda dalaaqo markay dhammaato, then wax la iskugu soo noqdo, taas waa zina caadi weeyaan, ilaa haddii laga baqayo waxba yaa la isku qarqarin.
Dhegeyso walaalo, dhegeyso. Horta dadkan waxay iyagu afkooda kugu kaaga yidhaahdeen mooyaane, adigu walaala sariir lamaad joogin, aqoonu ma lihid. Isaga hadduu doono xanaaq baa ka yeedhsiiyey, hadday doonto iyada lafteeda ay ujeeda kale kala haayeen, Ilaahay baa inaga og.
Ninkaana saddexda dalaaqo way ka dhacday diiniyan maadaama aan maqlayna. That's what I'm saying. So where is the first dalaaqo coming from?
Waan fahansanay walaalo. Hal qofka bini'aadmiga horta hadduu qof damiir leeyahay, nin horta kolka ugu horeysaba haddii uu kufuro ku yidhaha intaasaad iga ta, waa ninkaa qancay. Horta taa ogow. Mar hadduu kaa qanco qofku, hadduu ku naco uu ku yidhaahdo waan kufar, waa qofku nacay oo kaa tegay. Sabab aad horta ugu noqnoqotaa meesha mataa, laakiin iyagaa ikhtiyaar bay leeyihiin. Xagga diinteennana inagu xisaabi mayno, inagu shacab baynu ka nahay, dadkaa daawanaya baynu nahay. Kulamay dhalan, isagu kulama dhalan. Waayo? Because hooyay leedahay gabadhani, aabbay leedahay, ehel bay leedahay. Isagu kadaalig ma dadka waalidkoodii ka xishoon waayey intay waxaasoo kale ku hadleen? Ma kulata inaanay waxaa dadkoodii ogeyn? Ma ogta inaan reerahoodii ogeyn? Maya sir adigoon la dhalanin oo social media ka arkay, dee kuma aqbalayaan hadalkaaga, because waxay doonaan bay Soomaali samaysaa walaalo. Waad aragtay, qaar baa intay soo galaan social media.
Maya, ima aqbalayaan Naadir, sax weeyaan.
Dhegeyso.
But I just feel bad for them future life.
Waa i dhegeyso walaal, horta waan kuu dhamaystiraysu ma i dhegeyso walaalo.
It really hurts.
Waan fahansanahay walaal, dhegeyso. Social mediaha waynu ku jirnaa, waxaynu aragnaa rag Soomaaliya oo aynu ognaho nin ah oo ninkii sheekeynaysa walaal arkaysa, because maxay kula tahay inaanay arkaynin hooyadeeda iyo waalidkeeda, dadkeeda inaanay arkaynin? Dad baa soo dirsaday. Hadday doonto hooyadeed iyadoon dhul haysan oo aan hanti haysan ayay soo tahriibtay, way soo balanbashay, dhibaato badan bay lasoo kulantay, waalidkeedi meel kuma oga, halkaasay fadhidaa, waxay doontay ka sheekeynaysaa. Waad aragto, cidi kaagama sheekeynayso. Qaar baa iyagoo qaawan oo allaahuma labeega khamri soo qaadanaya halka iyagoo dumar waaweyna ceeb ka sheekeynaya, islaamo waaweyn oo hooyooyinkeen leeg ayaad arkaysaa walaal ceeb ka sheekeynaya. Subxaan Allah, Soomaali walaal say u dhaqmayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan layna rogayn oo Soomaali haddaan la rogin, cawi iyo sareeda ayaanu qabnaa, because dad adigoo kale ah oo iminka hadda Ilaahay ka xishoonaya oo Ilaahay ka baqanayo le saddexdii dalaaqa ayaa u dhammaatay, sababta iskugu noqonayaan maxay tahay oo midhan baa ku jirta. Dad daacada oo Ilaahay arkayo oo naxariis leh baa ku jirta. Wadankeena waxaa ka dhacaya waa aragteen. Xalay toolo waad arkaysay qaraxii dhacay, awlaadeeni barti ku maratay, gabdhaheeni wax laynaya, wax dilaya aan la garanaynin. Adduunka walaalo wuu isdhala rogay.
Inaadan dhiganto Anaga as a Muslim community de waa inaan ka hadalnaa, is must, because maanta mas-uuliyad baana saaran. Shalay dhegaheena ku maqlayna wax kale, everything waan maqlayna. Maantana anaga we have to inaan ka dhiidhinaa oo dhahno, "Walaalo, diinta ugu noqota noo sheeg," because we need to know, because saddexda dalaaq way kaa dhamaatay, xaggee loo socdaa? Anigu waan la yaabana wallahi.
Abaayo, ma kaa qaadanaysaa? Ma kaa qaadanaysaa? Isagu ma kaa qaadanaya? Waa maya.
That's what I wanna know. Anigu waa u qabsanaya anytime oo lifekiisaan arko, but I wanna know, hey, ha isoo tuuraba, laakiin waan weydiinaya, "Walaal, diintee iskula noqoteen? Saddexda dalaaq adigaa dhahda way dhamaadeen, xaggee diinta laga keenay? Dalaaqada afraad xaggee ka imaatay?" War dadka Maraykan jooga iyo qurbaha problemka ugu weyn, aniga gabar waxaa arkay toddoba mar la furo lagu noqdo, nina aana u dhexaynin. Wallahi Ilaahay lagama cabsanayo.
Kolley haddaad su-aasha weydiinaysid, waa wax adiga ku quseeya, waa waxaad ikhtiyaar u leedahay.
Allah. Waan weydiinaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u weydiini.
Haa, laakiin Anigu inaan arko oon dhaafo mooyaane, kolley aan waxaan oran lahaa un intan naagahan iyo nimankan iyo waxaa lagu mashquulayo dhibaatada Soomaaliya ka taagan uun inta meelo loo soo furo ummadda islaamka ee dhibaataysan ee dhibkaasi gaadhay, qaadhaan ha loo wada ururiyo oo Ilaahay ha laga boqo. Sheekada ninkan iyo naagtan qurbaha joogay bariisku u bisil yahay ha layska dhaafo. Dadka dhibaataysan ee dhakhaatiirta ku baynu nahay. Madaxweynaha dalka haya maanta haddii aanu idhaahno uu ka dambeeya, ceeb bay inaga inagu tahay, because qof dhegeyso walaal.
Inaadeer, anigaa dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Yes, you know why?
Aniga anigu odhan maayo.
Fiiri, maxaa asiga loo qarxin waaye?
Dhegeyso, qabrigayga gubi maaye.
Maxaa caruurtiisa loo qarxin waaye? Maxaa ehelkiisa loo qarxin waaye? Maxaa makase hadduu dadkaa liida qarxinayay, maxay Xasan Sheekh goobtiisa u qarxin waayeen oo meesha dowladda? Tan kale, qaraxa iyo balaayada siduu kusoo dhaafay, inaadeer?
Hay.
15 checkpoint siduu kusoo dhaafay? Ii sheeg. I'm not buying this aniga.
Dhegeyso, ma kula tahay ninkaasi inuu imika wax allaale iyo waxa Muqdisho ku nool oo dhan isagaa mas-uulka ah?
Inaadeer,
Dhibaatada
Xasan Sheekh wuxuu doonayaa dadka inuu laayo on then makasayahe oo dhulalkooda qaato, wax kale ma rabo. Anaa hadda kuu sheegayo, inaadeer, and he's my cousin, by the way, and that's a fact.
Haa, adaa iskaaga ugu mucaarad gooniyaad ku tahay laakiin
I'm not supporting him. Anigaa ku socona mucaarada ku ahay, because wadanka fiir wuxuu ka degi la'ayaa waa asiga, waxa baabi'inaya waa asiga, waxaana laynayna waa asiga. That's the truth. Runta Soomaalida way dhibtaa, laakiin it hurts so much.
Ilaa dawa hagaaga yaan la dooranine, qof weyne waaxidka Muqdisho u dooro baan Ilaahay ka baryaya oo iga niyada. Wallahi saaka markaan tukanay waa u duceeyay dadka Ilaahay, taasaan ka baryaya. Dhibaatada Muqdisho ku taala Soomaali kale kuma, Soomaali kale ma haysato. Sana 24-ka saac qalbigaaga jebinaya ayuunbaad arkaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaaha weyne waaxidkii, inuu dadka Ilaahay u farajado baan Ilaahay ka baryaynaa. Aadan waan ku mashquuline, waa ku salaamaya walaalo.
Mashquul caadi waa sheekaysta.
Waayo wallaahi dhibaatada adduunka taala ayuunba xanuunkeedu ina daynaynin. Marka adduunyada intaa ku noosha waxa baad arkaysaa.
Oo aadanow.
Ha.
Naagta ninkii waa tii xataa inuu bidaar leeyahay soo qarxisay ee soo duubtay. Walaala, dadka horta sidaas kugu noqonayaan intaa aragtay gogashooda ka sheekeynaya, balaayo meesha waday, baahiya ka sheekeynaya. Dadka ma xishoodaan miya? Anina waa xishood Badanaa markeen dadkani sida kusoo hor fadhiisanayaan intaas rabayna ogaad.
Waa sheeka baraanki baa hadhow lagu odhanaya, abaayo.
Maxaa baraakay? Anigu waa qosla.
Wallaahi Soomaalidu waxaan ku iri waxay
Kuma laho in la meheri in kale garanba maayo. Weligii meher ma arag bay tiri. Waan wallah waa qoslay maalintaa, subxaan Allah.
Aale afkaaga ku xidhan.
Qacbaa.